Dadkaas waxaa loo yimid saqdhexe oo habeennimo, ciidamo hubaysan ayaa u yimid, xabad iyo xoog ayaa lagaga saaray.
Qofba qofku ka awood badan yahay in lagu isku istaaga ma aha. Waa qofka liito inay kor loo qaado, la kiciyaa la rabaa. Qofka liito haddii lagu istaago oo la dhaho qofkaana lagu sii bajiiqsado, maxaa ka hara?
Haddana hadda 13 da'oodna aan ku dhalay ay hadda Xasan Maxamuud dowladdiisii oo hadda wuxuu yidhi hala barakiciyo.
Dhammaan dadkan aad aragtaan waa dadkii Carwo laga soo barakiciyey. Waxay daadsan yihiin geedaha hoostooda, waad ujeedaa geedaha ay hoostooda ka muuqdaan.
Muqdisho marba marka ka dambaysa waxaa sare u sii kacaya tacaddiga iyo barakicinta shacabka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma diyaarinin goobo dib u dejin loogu sameeyo dadka danyarta ah ee dhulkoodii ay degganaayeen ay dowladdu si qasab ah uga saartay. Haddaba kuwani waa qaar ka mid ah shacab Soomaaliyeed oo dhowaan laga barakiciyey aagga Carwo Taleex oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Hadda dadkan ayaa xaalad adag ku wajahaya goobo barakac oo ku yaala degmada Kaxda, ayaga oo ku hoyda guryo dayacan oo halis kale ay ku wajihi karaan mar walba. Sidaasoo ay tahay, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba kama garaabin cabashada dadka masaakiinta ah ee wajahaya hoy la'aanta iyo nolol xumada ay sababtay barakicinta ka socota Muqdisho. Taas beddelkeeda, dowladdu waxa ay ka jawaabtaa mar walba rabitaanka ganacsatada, ayada oo dhulka dadka laga saarayo degdeg loogu wareejiyo ganacsatada ama qaraabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka danyarta ah ee wajahaya xaaladaha adag ee nolosha, ayagoo la hadlay warbaahinta Daljir.
Meesha waxaan rabnaa waxaa isu yimid dad barakacayaal ah oo cabasho ka ah dhibaatadii ka soo gaadhay barakicii meesha la yidhaahdo Carwada. Dadkaas marka meesha ka soo barakacay oo carruur iyo haween curyaamiin isugu jira, dadkaas waxaa loo barakiciyey si sharciga islaamka iyo xeerka aadamigaba si ku xun ayaa loo barakiciyey. Dadkaas waxaa loo yimid saqdhexe oo habeennimo, ciidamo hubaysan ayaa u yimid, xabad iyo xoog ayaa lagaga saaray, guryahoodiina cagaf ayaa la geliyey. Dadkaasi ma jiro waxa ay heleen innaba haba yaraatee, ama dowlad ay ka heleen ama hay'ad ay ka heleen, haba yaraatee ma jirto. Dadkaasi marka waxay ku dhibaataysan yihiin daafaha magaalada Muqdisho ayay ku dhibaataysan yihiin. Carruurtooda waxbarasho ma haysato, hoy ma haysato, wax nolola ma haystaan. Dadkaas marka waxay cabasho ka yihiin in lagu sameeyey waxa la yidhaahdo cunsuriyad iyo midabta koor gaara. Waxaad ogtihiin dad badan ayaa laga barakiciyey gobolka Banaadir. Dadkaas la barakiciyey haddana isku si loolama dhaqmin. Nasiib darro, meelaha qaarkood dhulkii dowladda waa loo daayey, meelana waa loo cabiray oo dib baa loogu cabiray, laakiin dadkii reer Carwo magiyo galla'aan waxna lama siinin, meel lama dejinin. Dad carruur ah waxaa weeye maaragtay agoommo leh, curyaamiin leh, waayeello gablama leh, dhammaan dadkaasi wax xuquuq ah oo aad leedihiin ma jira ayaa la yidhi. Dowladda federaalka ah oo hadda meesha ka talisa ayaana arrintaas samaysay. Runtii marar badan baan cabasho samaynay, laakiin cabashadanada ah wax allaala wax ka soo jawaabay oo dowladda ah ama ka garaabay ma jiro. Markii aanu wax badan cabasho samaynay, waxaan isku daynay bal inaan cadaalad helo oo dadkaas lagu tuntay oo maatada ah oo la barakiciyey, oo qaar xataa aad arki doontaan, xataa haweenka meesha hadda taagan qaar ka mid ah waxaa qabay rag waxaa weye maaragtay baahi gaara qaba oo curyaamiina. Waxaa ka mid ahaa nin hadda ay hadli doonto xaaskiisii, Allah u naxariista oo labada lugood la'aa, labada indhoodna la'aa. Gurigiisii ayaa intii laga soo saaray baa waxaa la dhigay bannaanka. Ninkii marka siduu u lahaa, yaa muslim ah, war yaa Soomaaliya, yaa dee Soomaaliya, yaa muslim ah, koomuu galay, sidiibuu ku dhintay, Allah u naxariisto. Carruurtaasi ninkaasi markuu noolaa aabbay lahayd, wuu la hadlayey, agtiisay soo fadhiisanayeen. Wuxuu lahaa, aabba qur-aanka akhriya, dugsiga aada.
Iskuulka aada, way weheshanayeen, laakiin maanta waa aabbala'aan. Waxay gabadhaasi ku korin jirtay saambuus iyo bur ay dubto, yaa waxay ku iibin jirtay laamiga hortiisa. Keligeed maaha, waa boqolaal saasoo kale ah, waa agoommo, waa curyaamo lamida oo annagu aan naqaano. Dadkaas haba yaraata eh dowladda federaalka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay yaa dhibaatadaa u geysatay. Ilaa iyo haddana wax allaala wax garowsho ah waxaa la leeyahay dad ganacsato oo lacag haysata yaa dhulkii ay deganaayeen haddii dhulkaas lagu celin lahaa dowladda oo danguud laga dhigi lahaa, xataa dadku siday hadda uga xun yihiin kamayna xumaadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hal tunsaru haadihi alumma wa tursaq ilaa biducafaa'ihaa. Ummaddan ummatu Maxamed ah Ilaahay wax kale miyuu ugu ku guuleeyaa, miyuu Ilaahay ku irsaaqaa ilaa kuwooda jilicsan ducadooda maahaane. Dadkii in wax la siiyo shareecada islaamku ay waajib ka dhigtay yaa lagu tuntay oo cagta la mariyey. Dadkii zakada in la siiyo, arkaanul islaamku waa shan, shanta tiira islaamka mid ka midi waa zakada. Ilaahay wuxuu waajib ka dhigay dadkaas aqniyada in xoolo laga qaado zaka ah, laguna koriyo dadka danyarta ah. Arkaanul islaamka marka rugni ka mid ahaa dadkii ay waajib uga dhigtay in waxaa weye maaragtay la dhaqaaleeyo, dadkii noocaasaba la baabi'iyey, waxaana lagu nooleeyey oo lagu koriyey dadkii lacagaa haystay. Dhulkii laga qaaday waxaa la siiyey ganacsato, kuwaasina waxay qaateen waa sun iyo boog, waa booli. Waxaa kaloonu sheegaynaa dadka carwada laga kiciyey, dowladda ayaa hadda kahor dhulkaas cabirtay. Dhulkaas waxaa la siiyey dadka gobolka Banaadir, yaa waxaa ka soo baxay waxaa weeye aydhikaar dhulkaas lagu cabiray oo mitaradii qof waliba u deganaa. Sanad kasta canshuur baa laga qaadi jiray. Maaha waxaasi wax khiyaali ah oo aan ka sheekaynayno. Waa kan waxaan rabaa inay kaamaradu aragto. Aniga hadda wakaa ID, wakaa ID kaarkii, wakaa qof waliba wuu haystaa, lambarkiisa booskiisii baa ku qoran. Waxaanu sheegaynaa kuwa ganacsatada ah oo sida qaabdarrada iyo mooryaanta ah dadka danyarta ku dhacaya, waxaanu sheegaynaa inaan looga heli doonin. Qof kastoo gatana waxaanu sheegaynaa dhulkaas inuu dhulkaasi uu yahay dhul hadda ka hor haddii sharci jiro oo sharci dowladeed uu jiro, dowladda hoose ay cabirtay, gobolka Banaadir ay qof walba magaciisa ku soo saartay. Markiisaa la sameeyey waxaa la keenay dhulkii in la kala gato. Dad badan baa laga gaday, nootayooyinkaa wareejinayey. Gobolka Banaadirna wuxuu ka qaadanayay muxuu ah wax la yidhaahdo maaliyad buu ka qaadayey. Dhulkii noocaas ahaa dadkii ayagoon waxba la siinin habeen madow intii lagu soo guuro galay yaa guryahoodii ay dhisneenna la dumiyey, iyagana daadka lagu daray. Waxaan marka erga u nahay halkan baaq uga diraynaa dadka muxsiniinta ah, sida waxaa weeye maaragtay Hormuud Foundation, Group Dahabshiil, wax allaala wixii muslim ah ama hay-adaha caalamiga ah ama UN-ka. Waxaanu weynay cadaalad ayaan ka weynay waddankanagii. Wax la yidhaahdo cadaalad baan ka soo weynay dowladdii, xafiisyadii baan ka weynay, wax xaq iyo xuquuqahan ka weynay. Waxaan codsanaynaa UN-ka, hay-adaha caalamiga xuquuqul aadamiga, arrintanadaas inay dib u fiiriyaan. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan wax yar ka idhaahdo xildhibaanada, walala xildhibaanada ah. Xildhibaanadii saddex ayay noqdeen qaybood: xildhibaan qaran, xildhibaan qoys iyo xildhibaan qarash. Saddexdaasay noqdeen.
Annaga waana la barakiciyey. Xaggeena laga barakiciyey marka? Carwadii horee qaranka, Carwa Taleex, waa carwadii horee qaranka, carwada Taleex. Siyaad Barre xilligiisa wiifow baa lagu ciyaari jiray sida la sheegay. Masasaa yaaleen, libaaxaa yaalla. Ani anoo 2 sano jiraa lay keenay kici Siyaad Barre markuu dhacay, gacantaa lay haayay. 2 sano cunug jira waxba ma garanayo. Intaasaan kula soo ekaaday, waan ku weynaaday, waan ku qaangaaray, waan guursaday. Kabacdi aluutimada ayadii baan ku soo noqday oo danta u keentay, because guri kale waa iska awoodi waayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan kusoo caana maalnay. Diyaarna waxaan u nahay annaga dowladda Soomaaliya ma xumaynayno, laakiin ayadaana xumaysa. Maxay nagu xumaysa? Waa marka waxaa la yidhi dhulka dowlad ay leedaha laga barakaco. Haba la barakacee, dowladdii lama siinayo. Maxaa la siinayaa? Nin qada haystaa quraac loogu daraa tir Soomaalida.
Nin qadadiisa haystaaba annaga kuweeni ab quraac looga dhigoyaaba. Ya waa macnaha moos iyo muufo iyo maraqa isku saaran, hilibaaba loogu sii daray kalaan kale. Ma soconaysa marka midaas. Qofba qofku ka awood badan yahay in lagu isku istaaga ma aha. Waa qofka liito inay kor loo qaado la kiciyaa la rabaa. Qofka liito haddii lagu istaago oo la dhaho qofkaana lagu sii bajiiqsado, maxaa ka haraa? Waa waxba. Aniga hadda ninkayga Allaha u naxariista waa dhintay. Nin curyaanu ahaa, labada lugooduu la'aa, labada indhoodna wuu la'aa. Alxamdulilah, laakiinse nin 20 jir ah oo lixdiisa lixaad qaba asaa iga fiicnaa, because waxaan cuna iyo waxaan xirta kama fikiri jirin. Ilmo kuwa ee kama fikiri jirin. Maanta cunug waa ogtihiin, cunug hadduu dad soo dakra tolaa loo imaanaa. Wax walba isaga xallay. Ilmaha intuu madax u salaax u dhihi jiray, ordaya dugsiga aada, ordaya iskoolka aada, waryaa midkii qaqar, waryaa hooyadiin ha dhibina. Hadda yaa dhahaa marka oday waa dhintay, Allah u naxariistee. Habarna keligeed wax ma korin karto, waa ogtihiin. Aniga sababta ninkayga u dhintay Xasan Sheikh waa because isagoon balaayo qabin oo fiican oo balaayo aan qabinaya 7 saac oo habeenimo taranteer la ii keenay. Bal nin curyaana 7 saac habeenimo baabuur haddii la geliyo gurigiisa, yaa qaadaa marka? Qofkii lagu halaa waa ordaaya, yaa qaadaa? Waa hala ka dhacda hayde naag hadday u foolato dhal rabto hadhow orod lee la galaa, waa ogtihiin. Sidii oo kalea ka dhacday. Naxdinta uu naxay, taranteer maana la geliya haa, oo ma dowladdii ahaa, oo ma dowladdii Soomaaliya saa noo galaysa haa. Ii odayga waa baxay, wax istaroog la dhahaa ku dhufta madaxa, sidii uu ku dhintay. Diyadiisa horta asagaa loo haystaa sharciga Islaam iyo sharciga dimuqraadinimo haddii la dhahaa xitaa. Ee aawahe yaaba ha kala karqaadahe dad ninkii khaldanaa leeba la saxooyaay, yaa la kala karqaadooyaaba, ninkii khaldan leeba hi adaa fiican leeba lasii dhawayaaba. Marka teeda kale cusurinimona waa naloo haystaa. Ummadda Ilaahay oo dhan meelihii dadka laga barakiciyo waa loo sharciyey, lacagay ku qancaanaa la siiyey. Annaga iska daa sharciyeyna, lacagaan ku qanacda iska daayo, waxaaba naloo keenay oo bahashii la dhahayga cagaf cagafti, aruuriya aruuriya iska aruuriya. Maxaa qashin maan nahay annaka mise carakaawo la kodaayana? Shacabaan nahe. Dowladdan waxay ku nooshaa waa shacabka Soomaaliyeed, annagana shacabkiyaa nahay. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, sidaan si ma saan iska soo bedel. Mudane madaxweyne, saan iska soo bedel, saan ha layska bedelo. Mudane madaxweyne, saan ha layska soo bedelo. Mudane madaxweyne, ha layska soo bedelo sidaan. Mudane madaxweyne, saan ha layska soo bedelo, saan si ma aha.
Waxaan sheegaynaa inaan nahay dadkii Carwo laga soo barakiciyey. Dhammaan dadkan aad aragtaan waa dadkii Carwo laga soo barakiciyey. Waxay daadsan yihiin geedaha hoostooda. Waad ujeedaa geedaha ay hoostooda ka muuqdaan, waa geedaha ay ku hoos nool yihiin. Waa dad tiro ka batay oo aada u badan oo ku rafaadsan dhulkaas asaga aad aragtaan, dhulkaas ay ku rafaadsan yihiin. Waa dadkii laga soo barakiciyey Carwo. Waxaana ay u baahan yihiin saacidaad, in la saacido ay u baahan yihiin. Waxaan codsanaynaa in lagu sameeyo dibudejin deegaankaanagii iyo dibudejinna la siiyo oo deegaankaanagiina lagu celiyo yaan codsanaynaa. Waxaan u baahannahay in nala garab qabto. Aada iyo aad baan u codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo dhammaan wixii waxgala oo maaragtay islaama oo Soomaali ah yaan u baahannahay inay caawiyaan oo na garab qabtaan. Waxaana barakiciyeyna waa ogtiina, waa dowladda federaalka. Habeenimo nalagu soo dheelmaday. Dadkana waxay wataa matee geedahaasay hoos daadsan yihiin.
Meeshaan waxa waaye anaga waxaa u joognaa dadkii lasoo barakiciyey, aana Carwo Taleex laga soo barakiciyey oo deganaay oo ku ilmo dhalay. Aniga waxaan ku dhalay Carwo Taleex 13 cunugaa ku dhalay. 13-ka cunugoo ku dhalay Carwo Taleex ku dhalay, dhammaantood wada qaangaaro waaye. Maalintii dowladda Maxamed Siyaad Barre la riday, maalintii la ridaayo aan soo degay. Maalintaasna ani meesha oo soo degaayo askar waxaa ka imid Hargeysa iyo Gaalkacyo iyo Garow iyo Laascaanaan ka imid. Markii imid ilmaheygoo rafaas markaa arkay oo Jarlaaq Liiqliiqato iyo Cali Mahdi Maxamed Meesha na dejiyeen qaxooti aan meesha noo dejiyeen, anigoo dagaaladii ka imid oo qorigay wato oo hubkayga dagaal aan hubkayga askarnimada aan wato meesha nala dejiyey. Haddana hadda 13 da'oodna aan ku dhalay ay hadda Xasan Maxamuud dowladdiisii oo hadda wuxuu yidhi hala barakiciyo. Waxaas waxna qabto ma ahan, madaxweyne. Waxaa yeelaysaa haddii oo kaasa oo diinta Maxamediya ku dhalatay oo islaam tahay, dadkii oo meesha ku dhashay oo weli deganaay oo kumaakum ahay, oo waxaa yeelaysaa dadka meeshooda deji, meeshooda ku celi. Ilaahay ka cabso, rasuulkiisana ka cabso. Wax oo hadda adduunyada maanta ku yaallo waxa waaye adduunya inta la joogo wanaagaa la samaystaa, xumaanna waa laga fogaadaa. Iyadoo xumaanta laga fogaanayo oo wanaag la samaysana, haddana marmar taraarax waa iska jiraa. Allah naga cafiyo. Waxaa yeelaysaa hay-adaha dowladda oo nuuc walba leh waxaan ka codsanaynaa Taleex, Carwo Taleexa nagala soo barakiciy. Annaga haddayna reer Faqa Cumraan nahay, Shiiqaal baan aanahay, magaceena Shiiqaal weeye. Waxaa yeelaysaa hadduu ala yidhaha Carwo dad ummad kale, aniga reer Faqa Cumraan nahay. Reer Cumar waa Shiiqaal oo na soo dejiyey Jenaraal Maxamed Ibraahim Liiqliiqato aanan soo dejiyey iyo Cali Mahdi Maxamed aanan soo dejiyey markii oo meesha aniga waqooyi ka nimid oo Etoobiya ka nimid oo meel walba aan laga soo aruuriyey dagaaladii oo meel walba USC u kacsaneed. Waxaa la yidhi dadkan qaxooti waayaan, dadkan kor iyo bari u dardarine, meesha hala dejiyo, meesha hala dejiyo. Barakacyaalaan nahay. Barakacyaalka meesha saa maadaama u ahayn muddo u ahayn, waaba naloo sharciyeeyey ee dhikaaraa la siiyey, warqadaa nala siiyey, sawiraa nagala qaaday, canshuuraa sana walba cashuuraa bixinaynay, lix lix biloodaa u bixinaynay. Saas daraad adiga joog. Marka waxaa yeelay Xasan Maxamuud iyo hay-adihiisa dowliga oo dowliga ah oo maxkamadaha sare iyo maxkamadda hoose iyo maxkamadda inta dhexaysaba waxaan ka codsanaynaa in carwadeeni degaankeenni naloo celiyo. Oo hadda aniga guri ma haysano, ma haysano fadhi, ma haysano, geedaha hoostooda ilmaha noogu jiraan, waxbarasho ma haysano, caafimaad ma haysano, hooyina ma haysano, hooyina ma haysano, caafimaadna ma haysano, waxbarashana ma haysano. Xaashi Maxamuud, saas daraaddeed waxaan kaa codsanaynaa madaxweynihii ana tahay, maadaama aa qaldantay, waxaa waaye qalad dadda waa ka dhacaa, saas ee tahay haddana waa laga soo noqdaa, dembi waa laga soo noqdaa. Meeshaa nagu soo celi. Waxaa yeelaysaa hadduu Alla yidhaahdo nagu soo celi meeshaan. Aniga askari dowlad usoo halgamiya ahay, waa usoo dhaawacmay dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, dictatoriga laga cararayo, haddana talma haddana lagu barakac noogu daray. Mudane madaxweyne, waxaa yeelaysaa aniga mucaaradkaada mihi, nin soo halgamay oo dowlad soo halgamay aan ahay oo usoo halgamay, usoo dhaawacmay, dad badan usoo waxeesmay, meelo badan usoo maray. Hadda carwadeena Tale nagu soo celi, mudane madaxweyne, nagu soo celi meeshaana. Ana ma mucaaradaayi mana wax xumaantaadana ma rabo, ninka xumaantaadana waa la dagaalamahayaa. Waxaa yeelaysaa meeshaana nagu celi. Dad culamahan ka farceena culamo weeye.
Jabarti Yaxye, warbaahinta Daljir, Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.